Acid base indicators, waxyaabaha muujinaya in waxaan ay yihiin aashito ama inay yihiin base ayaa baranaynaa. Maxaa la yidhahdaa horta acid base indicator? Acid base indicator waxaa lagu qeexayaa substances, waa walxo, used oo loo isticmaalo, to determine in lagu go'aamiyo, whether haddii a solution milan is uu yahay acidic, basic or neutral. Saddexdaas midkood haddii uu yahay solutionka, waxyaabaha lagu go'aamiyo aa la yidhahdaa acid base indicators. Inaa ila fahamtaan rajeeya. Tusaale aan kaa siiyo. An example of acid base indicator waxaa ka mid ah litmus paper, waraaq la yidhahdo. Waraaqdani waxaa lagu tijaabiyaa solutionka ama milanka, waxuuna sheegayaa inuu acid yahay, inuu base yahay, asoo midabo bixinaya. Sidoo kale waxaa jirta waxaa loo yaqaano methyl orange. Sidoo kale waxaa jirto phenolphthalein ayaa jirto. A universal indicator waa muujiye caalami ah. Universal is waxa uu yahay a mixture, waa isku jir ama isku qas, of indicators oo muujiyayaala, which kuwaasoo give soo saara a gradual change, isbedel tartiib tartiib ah, in color, dhanka iyo midabka, over a wide pH range. pH hee waa solution pH kiisu uu yahay baaxad mid kala duwan uu yahay. Intaas waxaa uga baxnay acid base indicator maxaa la yidhahdaa. Salt waa cusbada. Is defined, ayadan waxaa lagu qeexaa, as an ionic compound, waa molecule ionic ah, yacni ka samaysan plus iyo minus ka samaysan kiimika ahaan marka loo hadlayo, that kuwaasoo ama kaasoo results from ka dhasha a neutralization reaction, falgal isfasaqida, falgalkaasoona u dhexeeya acid base. Waa taqaana mataqaana acid base reaction in loo yaqaano neutralization. Saltisku are composed of, waxay ka kooban yihiin wax loo yaqaano cations. Cations maxaa la yidhahdaa haddii lagu weydiiyo? Waa positively charged ions, waa abyoonayaal chargigooda ama danabkooda uu yahay positive, hee mid togan togan, halka anionsna ay yihiin waa negative. Ayaguna waa kuusii sheego, waa negatively charged ions, waa abyoonayaal chargigooda ama danabkooda uu yahay taban. Salt solution, milanka cusbada ahi, can be wuxuu noqon karaa acidic, basic or neutral, depending on waxayna ku xiran tahay lagu yidhi acid base properties, astaamaha acidka ama basenimada. Salts, cusbooyinku, muhiimadooda maxaa waaye? Play, waxay ka ciyaaraan, a crucial role, kaalin muhiima, in daily life, nolosha maalinlaha ah. There are, waxaana jira, several varieties, noocyo kala duwan oo dhowr ah, of salts oo cusbooyin ah. Midda ugu caansan waxaa la yidhahdaa sodium chloride is waxay tahay the most common type, waa nooca ugu caansan, of salt, cusbo, in our lives, nolosheena marka laga hadlayo. It is commonly, waxaana si caan ah ama lagu yaqaanaaba guud ahaan, table salt aa la dhahaa. Marka sodium chloride waa taqaanaay, waxaa loo yaqaanaa table salt aa la yidhahdaa. Ciwaanka xiga aan ku geeyo waxaa la yidhahdaa waa properties of salt, astaamaha cusbadu ay leedahay. Maxaa ka mid ah? Kow, it is made up of, waxay ka samaysan tahay cations iyo anions ay ka samaysan tahay. Wayla fahamtay moo? Sidoo kale due to, iyadoo ugu wacan tahay, the oppositely charged ions, abyoonayaashooda, abyoonayaasha danabkooda uu yahay kuwa iska soo horjeeda, yacni positive iyo negative waa ay mogtahay. Ions, abyoonayaashu, are attracted to waa towards each other, waa isa soo jiidanayaan, yacni plus iyo minus maxaa waaye? Waa isa soo jiidanayaan. Intaas waaye. With, ayagoo isticmaalaya xoog loo yaqaano electrostatic force of attraction, waa awood isa soo jiidasho oo elektaroonada ah oo loo yaqaano waa ionic bond ayaa la yidhaahdaa. An equal number of opposite charges, danabyo iska soo horjeeda oo tiradoodna ay isku mid tahay, make waxay sameeyaan ionic compounds ayay sameeyaan. Ionic compounds ayay waxay ka dhigaan, make waxay ka dhigaan ionic compounds, waa isku dhisyada ioniga ah ee waxay ka dhigaan neutral, mid dhexdhexaad ah, neutral with no charge, oo aan wadan wax danab ah, ha noqdo positive ama ha noqdo negative. Haye, salt solution, milanka cusbada ahi, is good conductor of electricity, wuxuu gudbiyaa danabka ama waa gudbiyo wanaagsan oo uu gudbiyo electricity, danabka. Cusbada markay qalalan tahay aa koronto ku taabatid, dhinaca kale aa ka taabatid, mataqaana ma dareemayso wax shock ah ama wax maasa ah, laakiin markii solution ay tahay it conducts electricity. Sidoo kale salts, cusbooyinku ah, waxay yihiin ionic, waa kuwa abyoonayaal ah ama plus iyo minus ah waa in nature, dabiici ahaan. Due to, waxaan ugu wacan, the presence of ions, lahaanshiyaha ay leeyihiin waxaa loo yaqaano ions, waa abyoonayaal oo ah plus iyo minus. War ereyga meeqa jeer arkaysa? They iyakuna ah waxay yihiin brittle, waa kuwo jabaya oo cusbadii mogtahay, hard, adag, and crystalline solids, waa adkayaal haddana nadiif ah, crystal nadiif ah. Salts, cusbadu, is waxay tahay white odorless, waa maxaa waaye? Waa walax walax ee ur ahaan ama marka la uriyo ee odorless, waa wax udug ah ma lahan. Sidoo kale marka la fiiriyo muuqaal ahaanna way cad tahay. Sidoo kale waxay leedahay dhadhan dhanaan ay leedahay. Cusbadu way dhanaan tahay. Horma ogeed horta taas, shiiqow? Adiga muuqaalka dhegeysa ayow daawanaya dheh. All salts, dhammaan cusbooyinka, of potassium, ammonium and sodium ah waxay yihiin kuwo ku milmaya biyaha sida Cusbooyinka la yidhahdo nitrite iyo nitrate iyo bicarbonate ayaguna waa soluble in water, ayaguna way ku milmaan biyaha. Acid base properties, astaamaha acidka iyo baseka. Meeshan qodobkan haliga fiiriya: all salts of potassium, ammonium and sodium are soluble in water uu yiri. Dhinaca kale haddana nitrites iyo nitrates iyo bicarbonate sidoo kale isna wuxuu ku yiri waa soluble in water. Bal qodobkan si fiican loo fiiriyo. Acid base properties, astaamaha aashitada iyo baseka ee cusbooyinka ay leeyihiin. War dheer lagu geli maayo meeshan. Haddii strong acid iyo strong base isla falgalan, waxaa kasoo baxa waxaa loo yaqaano neutral, way isku baaba'ayaan. Haddii laakiin strong acid iyo weak base isla falgalan, waxaa soo baxayo acidic solution soo baxayo. Haddii weak acid iyo strong base isla falgalan, waxaa soo baxayo basic solution ayaa soo baxayo. Chapterkii koowaad intaasaan ku dhamayn. Waxaan kasoo tegay waxa loo yaqaano, maxaa la lahaa, isticmaalka loo isticmaalayo cusbooyinka, salts, sodium chloride iyo potassium. Waxaa isugu keenaya si akhriso, dhibcaana ku bixin doonaan. Asalaamu calaykum.